Waxay ahayd Juun sanadkii 2020 markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen wadahadaladii ugu dambeeyey ee si rasmi ah loo ogaa, dhinacyaduna ay is hor fadhiistaan, iyadoo dhexdhexaadiyayaal kalena ay goobjoog ka ahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Muddadaas kadib muu jirin wareeg kale oo wadahadal ah oo lala wadaagay bulshada, inkastoo ay jireen erge la isweydaarsaday ama isu magacaabeen inay u xil saarnaadaan wadahadallada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalin ka hor ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa iclaamiyey aqbalaad wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ruto waxa uu ka waramayey horumarka ay wadamada Afrika ka sameynayaan xalinta khilaafaadka gudahooda, isagoo wadamo dhowr ah kasoo sheekeeyey. Isagoo ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu adeegsaday erey naadir ah oo macno ballaadhan sameynaya, kaas oo ah reconciliation, afka Soomaaligana ku noqonaya dib u heshiisiin. Falanqeeyayaasha ayaa ku macnaynaya midnimo, maadaama qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa ay tahay kala go' ama midnimo kale, isagoo madaxweynaha Kenya xusay in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen dib u bilaabidda dib u heshiisiinta.
The following day, the government of Somalia and Somaliland agreed to resume reconciliation.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta. Waqtiga la isku raacay waxa uu madaxweynaha Kenya ku sheegay bartamaha bishii Disembar sanadkii tegay 2022. Arrintan ayaa keenaysa su-aalo dhowr ah kuna aadan inuu jiro qorshe hoose oo xukuumadda Somaliland ayna la wadaagin bulshada, xilli madaxweynaha Kenya aanu sheegin wax wadahadal ah, balse uu qeexay wax uu ku sheegay dib u heshiisiin, taasoo ka dhigan in Soomaaliya dhexdeeda ay heshiinayso ama midoobayso. Xukuumadda Somaliland kama hadasho inta badan madaxda dunida ee ka warbixisa kulamada ama heshiisyada qarsoodiga ah ee madaxda Somaliland ay galaan, kuwaasoon bulshada reer Somaliland loo sheegin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa marar badan ka gaabsatay codsiyo waraysiyo uu telefishanka Saab ka dalbaday, iyadoo uu telefishanku mar kale diyaar u yahay waraysi uu la yeesho madaxda wasaaradda si wax looga weydiiyo xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo xogaha kale ee soo baxaya. Dhanka kale, isla maanta war uu soo saaray madaxweynaha dalka Uganda ayaa lagu duray qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda, isagoo ku tilmaamay arrin khalad ah. Sidoo kale, su-aal kale ayaa ka taagan xilka uu madaxweynaha Uganda ku sheegay mas-uulka la kulmay ee Jaamac Muuse Jaamac. Wuxuu ku tilmaamay ergeyga gaarka ah ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn meel xilkaas loogu magacaabay. Hadalka madaxweynaha Uganda ayaa u dhignaa sidan: Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland, ayaan kula kulmay xarunta madaxtooyada ee Entebbe. Ma taageersanin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, waayo waa arrin khalad ah marka la eego mustaqbalka. Waxaa xusid mudan in warka madaxweynaha Uganda laga masaxay Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore warka ku jirtay, balse mar dambe loo bedelay Somaliland oo keliya. Madaxweynaha Uganda waxa uu xusay inuu qaadanayo doorka ah in dhinacyada uu heshiisiiyo, halka ay ka ahayd in door dhexdhexaadin ah uu qaato. Dalna keligii ma istaagi karo, sidaa darteed Somaliland iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay midoobaan, si wada jir ah u ganacsadaan, kadibna wadamada Afrika la macaamilaan, ayuu yidhi madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Falanqeeyayaasha ayaa isweydiinaya fashilka diblomaasiyadda ee dulhoganaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa uu mas-uulka la kulmay Museveni kala hadlay, maadaama kulanka kadib aan xataa wax tixgelin ah aanu siinin madaxweynaha Uganda qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, wargeyska caanka ah ee New Vision ee kasoo baxa magaalada caasimadda Uganda ee Kampala ayaa ku waramay in isla ergeyga ka socday Somaliland uu ka garaabay arrimaha midnimada ee madaxweynaha Uganda uu u sharaxay ergeyga intii ay kulanka ku jireen. Waa sida lagu xusay warka wargeyska ee. Ma jiro war beeninaya ama xaqiijinaya oo kasoo baxay dhanka ergeyga oo hore shacabka Somaliland ay ugu yaqaaneen inuu ahaa la taliye. Madaxda Somaliland ayaa inta badan aan sheegin xogaha kulamada iyo waxa ay kala kulmaan madaxda dunida, waxaana jira su-aalo badan oo imika ka taagan dhabaha macaamilka dunida ee xukuumaddu cagta ku hayso.
Xilli dunida galbeedku ay u sheegeen Somaliland inay qadiyadeeda ka soo dhaadhiciso waddamada jaarka la ah iyo Afrikada kale, waddamadii jaarka ahaa iyo Afrikada kalena ay taagan yihiin waa khalad qadiyadiinu ee la midooba Soomaaliya. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.